Kabtan Baaquli Boy, haye haye, laacibkii Orgi Cup maanta wuxuu doonayaa inuu wacdaro ka dhiga ciyaarta weyn ee u dhexaysa TikToker iyo youtuber. Caadi maasaadhogalo, caadi ma ahan. Kabtan Baaquli Boy ciyaarta lagu sagootinayo Mooha ayuu maanta qayb ka yahay, waana kabtan dib ayuu u soo laabtay, waana waaloysa.
Catoosh, waxaan halka ka salaamaa ummadda Soomaaliyeed oo kubaddeeda aad u qiimayso oo daawata, aad u salaamaya.
Waa gartay. Koobkan galabta aad cayaaraysay sagootinta sidee u aragta?
Walaalkay ma waxaa leeyahay meel walba tagto, insha Allah, hadduu hooyo aab Allah kaaga dhigo. Anoo yaraa markaa aan maqli jiro ducadaas, marka ducadaa maqli jir ugu duceyna duca.
Adiga haddaa ciyaarays waxaa la calaamada ma ka tegaysa?
Haa, lejino Catooshow, adigo hadda kore waxay tiri sareekar oo farta ka xiranaa intaa ku dhalanaya tiri, ma fahanta horta? Galabkaas adiga qosolkaaga dhamaysay. Safaaradda Zambia Xastoob waxaa ugu 150 gool ugu deeqa Xastoob.
Waa gartay.
Wallahi Xastoob markuu dheelaa galbihi waa jeclaa, isku dhufsan jirnay horta ani asaga. Xastoob ka dhiibo, Xastoob u dhiibto Baaqula Boy, Xastoob Baaquli oo soo celiyey. Wallahi labadaba isfahansiina dhihi jirtay maada. Xastoob saaxiibkii waa iga maqan yahay, waa salaam, halkan ka salaama.
Galabta maxay kaaga dhigantaa maadaama Boosaasay Garawe aa ka soo cadiimaysatay, magaalada Muqdishona ku soo laabat?
Wallahi niman dhalinyara oo TikToker oo bixina waxaan macsalaameynayna Moha, macsalaameynayna.
Waa noqotaa maqle.
Jidkii ahaaya macnaha waa ka gudbaada, ma fahanta?
Adii socdaaliyaa cod hor.
Socdaal lejan waay, marka ay taraayixin marka waxay sameynaya mataqaanaa, Catooshow, galabta iga warhaay adaa wariye kaa, ma fahanta? Aan taabanayaba kor u qayla hadduu leeyahay.
Waa gartay. Ugu dambeyn maxaa baaq diray?
Baaq waxaa diraa xiriir kubadda cagta Soomaaliya in qaranka leego waxaan diraa taleefanadooda waa shidan yahay hadduu leeyahay, nambarka xirnaa waa
Waay waa loo baaqoli baa adigaa saa ii galo.
Sideeda qaranka Soomaaliya haddii saddex nin hadday garoonka kulanto waa badinaynaa. Catooshoo nooba ah iyo anoo daba yaallo iyo Xastoobo geesa, haddaa saddex nin afar laga dhigo qaranka Soomaaliya haddaa badi weyno baasana lagu dhufto.
Alag ayaa ila tahan, waana kabtanka galabta ee u cayaaraya TikTokerley. Soo dhowow.
Aada u dhawahay wariye Catoosh.
Waana waalooysaa.
Galabta si fiicana kuu sii waali doonaa inaa itabi sidaa raba anoo goolash dhalinaya.
Waa gartay.
Shubka.
Ciyaartan yaa lagu sagootina?
Galabta Mooha sagootinayna, walaalkeen nabad ku tagaan leenaa meesha aa rabtid. Galabta waxaa waaye waa iska shafkaxleenaynaa.
Anaa ka maqma.
Adaa adi waxaa waaye YouTuber yaa u dheeli horta?
Aniga.
Yaa u dheeli? Dhexdhexaada ka taatay.
Waa waalooysaa.
Facebook leeya ka taamiya. Aywa.
Adima saa ii galoy. Waa arkaysaan ciyaarta ayaa bilaabanaysa. Kulankan wuxuu u dhexeeyaa TikTokley iyo YouTuberley. Waa sagootin Mooha ayaa lagu sagootinaya, beerta Banaadir ayuu ka dhacayaa. Abaabala oo macalinka TikTokerley galabta ah waxaa kuu malaynaya Sir Alex Ferguson.
Maya, maya, waxa waaye horta dadkaana ku filan, inta dheelosaa ku filan, laakiin haddii laga maarmi waayo.
Ma dheeli karaa?
Haddii adiga waxa waaye adiga qaybta cunistaan oo qaabilsan tahay, haddii laga maarmi waayo waa libisanaa, Abaabal waa libisanaa.
Haddaa ada dheeshid anna waa dheela.
Adiga YouTuberleeda u safee, waa salaaman tahay.
Galab wanaagsan. Waxaa soconaya kulankii xiisaha badnaa ee u dhexeeya TikToker iyo sidoo kale YouTuber. Garoonka beerta Banaadir ayuu ka dhacayaa. Ciyaartan oo ah mid aad xiisad iyo xamaasad badan u leh ayaa sidoo kaleento waxaa la sheegayaa in lagu sagootinayo ciyaaryahaankii weynaa ee Mooha. Haye, kulanka ayaa soconaya. Kulankan ciyaartoyda ugu muuqmuuqda waxaa ka mid ah kabtan Baaquli Boy oo si weyn ugu muuqanaya. Sadaam Keyow waa kan, Keyow, Keyow, haye, wuu baasanayaa, dib ayaa loo soo furayaa. Markan waa kan, haye haye, TikTokers, haye, Sadaam Keyow oo kabtankii ah galabta. Haye haye, afka hore ee goolka waa laga soo badbaadiyey ee bannaanka ayuu baxaya kubaddaasi. Kulankan waxaa la tabayaa inuu keedka uu ka muuqanayo jilaa'igii weynaa, marna ah ciyaaryahanka weyna ee Xasasooya, asaga oo ka fikiraya wixii uu ka bedeli lahaa kulanka baraja. Afka hore ee goolka, ya salaam, waa laga soo badbaadiyey markan. Haye, waa kan Moohan, asaga ayaa baasanaya. Haye, waa kan, waaw, waa la soo difaacanaya kulanka. Haye, waa ka dib ayuu u soo baasayaa. Haye, waa kan goolhayaha, waa mid cajiib ah. Wuxuu leeyahay galabta halkan aniga ayaa joogo. Baaquli Boy oo gaatamaya, waxaad soo xasuusanaysaa Cristiano Ronaldo marka aad arkaysa Baaquli Boy oo gaardinaya, wax baa jira galabtaasi. Haye, marka Sadaam Keyo waa laga soo badbaaday. Haye, waa ka TikToker iyo YouTubers. YouTubers ayaa la wareegaya ciyaarta. Jekarto, joogdheerihii reer Muqdisho. Haye, waa ka timo badnihii ayaa loo baaseeyay YouTuberka ahaa. Geeska ayaa la Boy adimasaanuu galoyo, waa ka dib ayuu la cayaaraya saaxiibkiis. Haye, markan YouTubers weerar banaanka baxday kubaddaasi.
Baaquli Boy galabta oo kale ciyaar oo waxa uu u afka hore golka Baaquli, Baaquli Boy. Haye, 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 waa kan, waa uu soo dhigay, wuxuuna soo xasuusinayaa ciyaartoydii hore ee qaranka Soomaaliya. Ciyaaryahankan oo hore u sheegay inuu wacdaro ka dhigaya kulankan waxaa laga dalbaday magaalada Boosaaso ee Puntland. Maanta waxa uu soo bandhigayaa wacdaro cajiib ah. Haye, markan waa kan uu soconayaa kulanka. Haye, geeska ayaa la soo dhigayaa. Haye, tiktokeriska waa kan Baaquli, waa uu gaatamaya. Haye, banaanka, bannaanka ayay kaga baxday kubaddaasi. Waa galab kale Soomaaliya saxmiya, waa galab cajiib ah oo inaba aan caadi ahayn. Youtuberkii hore ee iminka ka fadhiisay youtuberka ayaa kubadda ayaa laga saaranaya. Haye, markan waa ka iyo tiktokers. Haye, Sadam Keyo, gol, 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 gol! Sadam Keyo ayaa waxa uu ka dhaliyay gool cag iyo biriq ah, iyadoo gooshan aan la iloobi. 2 gool iyo 1, tiktokers 2, youtubers 1. Waxaan moodaa xoogaa yar Jakarta in uu daal ka muuqanaya, maadaama kulankan uu yahay kulan. Xarunta macmacaanka ee Forno Uwax waa xarunta keliya aad ka helaysa dhammaan macmacaanada noocyadooda kala duwan, sida doorshada, baalbaalowga, buskudka, toortada iyo macmacaan nooca aad doonayso. Xitaa haddii aad doonayso toortadaada in sawir laguu saaro, ayay kuu hagaajinaysaa. Foorno Uwax waxay xarumo kala duwan ay ku leedahay dhammaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale xarunteeda ugu weyn waxa ay ku taalaa Baar Uwax. Haddii aad doonayso macmacaan nuucii u dambeeyey, hadda ka dalbo Foorno Uwax ama la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Naga soo fududeeya, sidaa wax badan ka bedela ayuu taagan yahay. Markan waa kan, geeska ayaa la soo dhigayaa. Haye, waa kan youtuberiska wuu gaatamayaa timo bannihii. Haye, waa kan, waa laga soo difaacay. Goolhaayihii ugu xooganayay abid la arka ayaa galabta ka soo muuqanaya kulankan, asagoona si cajiib ah u soo bandhigayo. Markan waa ka youtubers. Haye, Jikarto, Jikarto. Haye, haye, Jikarto wuu xariiftamay, laakiin awoodda ayaa been u sheegtayoo jidka ayaa laga galay oo kubaddaasi waa laga soo difaacay. Markan waa kan tiktokeriska, waxaad moodaa inay isfahansan yihiin. Sadaam Keyo, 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 waa kan, banaanka ayay u baxaysaa. Sadaam Keyo ayaa wacdaradiisa soo bandhigaya. Haye, Jikarto, Jikarto. Haye, waa ka Baaquli Boy, laakiin kubaddii lambarka lixaad. Haye, Baaquli, salaam, ya salaam, ya salaam! Waa kan, waa laga soo difaacay. Baaquli Boy ayaa waxa uu dhiibay baas banaan aan innaba caadi ahayn. Sadaam Keyo ayaa sidoo kale kubadda galabta si weyn ugu dhex muuqanaya, asagoo kulankan xariiftankii ugu weynaa ka soo bandhigayo. Waa kan tiktokeriska, waxaad moodaa inay isfahansan yihiin. Markan waa ka tiktokers, wali waa ka lambarka lixaad Sadaam Keyo oo lambarka 10aad ka cayaaraya. Jakarta waa laga qaatay kubaddaasi. Baaquli, Baaquli Boy, ya salaam! Goolhayaha ayay u tagtay kubaddaasi, goolhayaha ayaa qabsanaya kubaddaasi. Markan waa ka Sadaam Keyo. Haye, waa kan. Haye, youtuberiska waxaad moodaa in difaacooda xoogaa uu jilecsay. Waxaa soo xasuusta Putin waagii jooga laga tuurayay. Jakarta ayaa sidii Putin oo kale dhulka ugu dhacay, innaba caadi ma ahan. Haye, way soconaysaa ciyaarta. Waa ka youtubers iyo tiktokers. Waa ka marka waa la soo dhigaya afka hore ee goolka, waa laga soo difaacay oo Jakarta ayaa soo difaacaya. Waa u jeedaan kulankan innaba caadi ma ahan. Waa inuu ciyaarta ku soo biiro, waana ciyaaryahaan weyn oo kulanka si galabta waxaad moodaa inay isku soo habar wacdeen tiktokeriska, maadaama qofba uu halkan ka maqnayn. Ciyaartooyda labada geesood ayaa waxa ay soo bandhigayaan qaab ciyaareed cajiib ah. Markan waa kan, waa uu soconaya kulankii tiktokers vs Baaquli Boy, waa laga badbaadiyey Baaquli Boy. Waxaad moodaaba in kulankan xariiftankiisa uu aad u badan yahay, inkastoo laacibkan uu ka dhex xariiftamayo. Iliyas ayaa sidoo kale soo galaya garoonka, maadaamuu dhammaan tiktokeriska galabta ay aad u dhaarsan yihiin. Tiim waa sheeko kale oo xaadir ah. Iyo sidoo kaleete waa kan ciyaartooy badan oo halkan ku soo qulqulaysa. Ciyaarta way socotaa, caadi ma ahan. Goolkii saddexaad ayaa dhashay oo ciyaarta waxay maraysaa 3-1, 3-1. Weli faanol farkama qodna oo weli waa la kala bixi doonaa ayay leeyihiin, maadaama tiktokeriska rag, maadaama ciyaartooy badan ay halkaa fadhiyaan. Waxaad moodaa macalin Abaabala oo tiktokeriska hogaaminayo galabta inuu nasiibkiisa Saacidayo maadaamuu taatika cajiib ah halkan ay ku soo bandhigayaan iyagoo iyo sidoo kaleente kooxda kubadda cagta iyo tobariska. Afka hore ee goolka Jakarta ayaa soo difaacay. Markan waa ka Jakarto, asaga ayaa wato. Haye, joogdheerihii waa haye, wuu soo dhigayaa. Xasasooya ayaa kulankaa laga tabayaa maadaamuu Youtuberiska uu ka maqayaa laacibkooda. Haye, bannaanka ayay u baxday kubaddaasi, innaba caadi maan. Qaybta hore ee ciyaarta ayaa soconaysa, waa 3 gool iyo 1, 3 gool iyo 1. Youtubers 1, TikTokers 3. Waxay maraysaaba sheekada waa 3-1. Innaba caadi ma ahan oo isbeddel badan ayay sugayaa dadka galabta in halkan uu ka dhaco, laakiin foul ayaa lagu galay oo TikTokeriska ayaa baasan doona kubaddaasi. Lambarka labaad dhulka ka kacayaa la leeyahay. Kabtaan Baaquli Boy ayaa qancinaya. Waxaad moodaa in ciyaarta xoogo ay qabowday kadib markii 3-1 ay ku kala baxayaan labadani kooxood. Qaybta hore ayaa soconaysa weli, weli ciyaarta way socotaa oo qaybtii hore ayaa soconaysa. Markan waa kan TikTokers oo dhallinyaro aad u fudfudud ay u cayaarayaan, halka YouTubers dhallinyaradooda aad u moodid daal. Baaquli Boy afka hore golka asaga ayaa toogan kara, laakiin baas bannaan ayuu dhigay. Baaquli Boy, Baaquli Boy, waa laga soo badbaaday, waa laga soo badbaadiyey. Markan birta ayaa lagu garaacay kubadda YouTuberiska. Kulan El Clasico ah laguna sagootinaya mediaha. Caadi ma ahan kulankan oo kale, wuxuu noqonayaa El Clasico. Waa kulan derbi ah, waa kulan aan waxba laga qaban karin. Garsoorkayaa ma garanaysaa, waa la Janguray oo asagana ah garsoore, marna ah aabbihii jaceylka. Galabta asaga ayaa dhexdhexaadinaya kulanka. Bannaanka ayay waxaa la leeyahay foul ayaa loo dhigayaa. Markan waa kan ayaan dhihi karnaa wax aan ku tilmaanno ma kasayno kulankan oo kale, waayo maxaa yeele waxaa halkan ka muuqanaya Sadam Keyo, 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 wasalaam, gol, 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 gol! Laakiin waxaa la leeyahay waa darbad oo foul ayaa laga dhigayaa goolkaasi. Aabbihii jaceylka waxa uu leeyahay waa foul. Markan waa kan, haye, waa ka Baaquli, dib ayuu u baasayaa, darbad xooggan ayuu soo tuuray, laakiin kubaddaasi bannaanka ayay u baxday. Innaba caadi ma ahan oo waxaa la leeyahay maanta, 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 hayey, haya, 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 salaam, bum ayuu siiyey innaba, laakiin waa laga soo badbaadiyo, maxaa yeelay difaac adag ayaa halkaas yaala. TikTokeriska waxaad moodaa in dhammaantoodba ay yihiin duulaan, maadaama duulaankooda uu yahay duulaan aan waxba laga qaban karin. Ciyaarta ayaa waxay noqonaysaa mid TikTokeriska duulaan xooggan ay samaynayaan, inkastoo ciyaartoyda afka hore kaga cayaaraysa iyo daafacooda uu aad iyo aad u sareeyo. Xasan Sooya ayaa hataan beddel ku soo galaya. Sooya Lajagurey ayaa la hadlaya, wuxuu leeyahay waa penalty ayuu taagan yahay garsooraha oo beddelka leema sheegin. Maxaa yeelay, waayo waxaa la filayaa marka beddel la samaynayo in garsooraha lala socodsiiyo. Aabbaha jaceylka aad ayaa asagana kulunka ku soo biiraya, maadaamuu isbeddel xoogga la samaynayo kulunka. Haye, Sooya waynu arki doonaa waxa halkan uu ka sameeyo. Sooya oo ah actor uu yahay ciyaaryahaan kubadda cagta ku fudfudud, marka uu halkan ciyaarayna isbeddel walba laga filan karo. Asaga iyo Baaquli Boy oo isheelana waxaa la leeyahay innaba caadi ma ahan. Waa kan Sooya, durbow wuxuu bilaabay dhaqdhaqaaqiisii innaba aan daale ah, maadaamuu loo baahan yahay ciyaaryahaan fudud, maadaamuu loo baahan yahay laacib farta ka xidhan. Sidaas ayaa ku qasbaysa ayaa la leeyahay in beddelka lagu keena Xasan Sooya. Oo Baaquli, Baaquli, haye, waa kan, waa laga badbaadiyey, waa laga badbaadiyey. Markan caadi maaha kan Moohaan wuu bannaanka ayay kaga baxday. Waa kan weli lambarka lixaad. Haye, waa kan TikTokers iyo haye YouTuber Baaquli Boy, Sadaam Keyo, labada kabtan ayaa isku dhacaya. Baaquli afka hore, gool, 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 gool! 3 gool iyo 2. Baaquli Boy ayaa waxa uu samaynaya laba caawin aan innaba caadi ahayn. Waa ciyaaryahanka keliya ee kulankan cayaaraya, haddana dhaqdhaqaaqa ugu badan ee garoonka samaynaya. Waxaadna moodaa Baaquli Boy marka uu garoonka ku jiro in uu muuqan sida lagu yaqaana ciyaartoyda caalamka sida Xavi, Steven Gerrard iyo Lampard, oo inta badan marka ay garoonka ku jiraan dhaqdhaqaaqooda aan la dareemin, laakiin keliya lagu arka marka ay gool imaado ama caawin la dhaho. Laaw, caadi ma ahan. Darbad sida Philippe Coutinho oo kale ayaa lagu tuurayaa. Janis Khadira, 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 Baaquli, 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 waa kan jiif, xitaa waa uu ku dagaalamaya.
Marada asaga ayay saaranta oo waayo maxanayay. Haye, waa kan. Haye, Baaquli waa laga soo qaatay kubaddaasi. Waxaa la leeyahay waa mukulaal xanaaqeeda. Markan waa kan, caadi ma ahan. Tuun dheera ayaa laisaga ridayaa. Hayaay, bannaanka, bannaanka ayay u baxday. Qaxwayste xitaa fadhiga ayuu ka kacay, waayo maxaa yeele wuxuu leeyahay ciyaarta ayuu leeyahay, ma ciyaarta ayaa meel u socota ayuu leeyahay. Qaxwayste wuu yaaban yahay kulankan, maxaa yeelay kabtan bankan ayaa waxaa soo muuqanaya ciyaartooy badan oo innaba aan caadi ahayn. Markan waa kan Sadaam. Haye Baaqole, haye, afka hore golka Baaqole, foul, foul ayuu leeyahay aabbihii jaceylka oo la janguray ah. Waa kan Baaquli Boy ayaa sheeganaya in dhaawac fudud uu soo gaaray, maadaama laacibkan inta waxaad moodaa Baaquli Boy inuu ciyaartu waxba ka qabanin. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan ninkan ciyaarka gool la dhalina ama la caabinayo. Aabbihii jaceylka ayaa sharaxaad bixinayo, waa arkaysaa. Waa sheeko kale ayaa ciyaarta ku soo biiray oo tiktokeriska ayuu u soo galay. Bedel cajiiba ayaa halkaa ka dhacayo. Eliyes, waa sheeko kale ayaa soo galaya, caadi maahan. Markan waa ka youtuberka. Haye, Qaxweyse ayaa sidoo kale kulanka ku sorbow. Wuxuu bilaa inuu kubadaha sharxo, waayo maxaa yeele waa meel kasta ka muuqda, meel kasta ayuu ka muuqanaya galabta. Xitaa wuxuu isku dayayaa in goolkooda uu ilaashado. Haye, waa kan, waa la keeyo banaanka. Lambarka 10aad ee kabtanka ayuu galabta isku wataa. Haye Shaafiin, haye Sooya, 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 Shaafiin, wow. Haye, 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 Sadaam, afka hore ee goolka. Gool, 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 5-2. Innaba kooxda kubadda cagta tiktokeriska, ninka lagu magacaabo Abaabala ayaa isbeddel weyn samaynaya galabta, maadaama kulankan uu yahay kulan sagootin ah laguna sagootinayo ninka lagu magacaabo Mooha. Haye, wacdarahiisii ayuu wataa Sadaam Keeyow. Qaxweyse, Qaxweyse, Qaxweyste oo galabta beddel ku soo galay ayaa halkan ka muu socda. Baaquli Boy, haye, waa sheeko kale. Haye, haye, Eliyas, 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 gool! Waa gool kubadda uu u soo habeeyey, innaba caadi maahan. Shaafiin, Shaafiin waa laga soo difaacay. Sadaam, haye, wuu buleejeynaya Sadaam, Sadaam, haye Shaafiin, haye Baaquli Boy, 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 gool, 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 gool maahan. Beeley ayaa lagu naanaysaa Baaquli Boy. Waa kan Baaquli Boy, wuu rafanaya asaga oo jiifa, xitaa inuu dhaliyo rabaa. Baaquli Boy asaga oo jiifa xitaa wuxuu doonayaa in kulankan goolkii kale uu dhashto. Waa kan markan, waa kan ciyaarta, laakiin xoogaa yar waa laiska agdhow yahay sida muuqanaysa. Wali waa ka kabta baara. Hayo Shaafiin, gool, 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 gool! 5-6 ayay noqonaysaa ciyaarta oo Shaafiin ayaa goolkii shanaad shaafiyey. Asaga ayaana xal u helay in shabaqa uu soo taabto, waana ciyaaryahankii ugu horeeyey ee beddel ku soo gala hore. 6-6 ayay maraysaa oo waa lis bareejeeyey, waad arkaysaa. Garsooraha galabta, aabbihii jeceelka ayaa muuqanaya, isaga oo sidoo kale ciyaartan dhexdhexaadinaya. 6 gool iyo 6. Waynu arki doonaa cidda loo saarin doono. Waxay u badan tahay rajada hadda inay soo noolaanayso. Oo haye, haye, waa sheeko kale. Haye, weli caadi maahan, wuu qaxayaa Kabtan Baara oo aad moodid qaybtii hore in uu xanaaq iyo caro xooggan ka muuqatay ayaa qaybtan iska qanacsan, waayo maxaa yeelay ciyaarta waa bareejo. Waa ka Shaafiin, waa uu buunday kubatogariska. Haye, weli waa ka tiktokeriska. Haye, qadka dhexe Qaxweyse ayaa taagan. Haye, waa kan. Haye, haye, oo jidkan Shaafiin wuxuu haye, Qaxweyse ka ayaa seeriga ka dhabaajiyey. Waynu arki doonaa waxa uu samayn doona. Ayaa xalinaya, aniga ayaa xal u keenaya. Way dhammaatay ciyaarti.
Dictor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala Iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si khaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.